Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa xilligan aan banaanka imi waa 2:44. Bilbeerka iga go'ay. Waxaan ishtaalahan aaday. Ujeedaan telefoonka siir baan wax kusoo shubanaya bilbeer. Soo gashanaya lacag. Hadda marka xaafadda agteeda soo gaaray, albaabkan furooya. Xaafadda agteeda markaan soo gaaray, wax yar kalsooni soo gashay inaan hadlo. Marka waa idin salaamay, salaanta islaamka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jarjarta gurigeygaan sii korayaa. Waa labadii iyo wax la jiro, ujeedaan saddexdii u socotaa. Shantana inaan guri ka baxaan rabaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waxaa iga go'ay bilbeerkii aan ku hadlaayay, anoo la hadlayo maamadii cunugeyga rabtay inay wadato. Please and please iisoo duceeye. Waxaan sii maraya 48 saacadood oo hurda la'aan ah. 48-daa saacadood oo hurda la'aanta ah. Waad dareemi kartaan hooyo waxaa u keeni kara 48 saacadood oo hurda la'aan ah inay gasho. Dabaqa koowaad imaaday, dabaqa labaad oo sii socdaa. Wallaahi bilaahi, waa waxaa dhashay lagugu dhibo, waa xanuun. Inta iska istaagaya, xaafadda waa la hortaa, duqayga horta daaqadana iska istaagaa. Kabacdi jaranjaradan sii kori doonaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa usoo galay xilligaas waa duco. Salaadii subax anaga noo taagan. Caawa dhan waxay ahayd maran telefoon ku hadlaayo iyo maran qiyaamu leyl u taaganahay. Qiyaamu leyl waxa waaye salaad soo orday keligay ahaa, dareemi kartaan. Please and please, channelkayga hadaa ku cusubtahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo samee. Mahadsanid haddaa hore iigu samaysana, mahadsanid. Wallahi waxaan dhahaa ma garanayaa. Iyo 47 waaye, 2:47. Afrika hadda waaga u baryay. Intaan shaqada aadinaa rabaa inaan salaada subaxtan tukado, inaan waco maamadii weliba iyadoo ila hadlaysaa telefoonku ka go'ay. Waayo intaan shaqada gala subaxii waqti uma helaayo. Hooyadii iyadoo ismaqleen, laakiin maxaa la iiga qaban karaa? Waay hadii hadda inta joogo aniga hooyadii waa sax ma dhalin aniga tiraahdo cunuga reerkii dhala hadday u yimaadaan way kaxaysanayaan. 48 saacadood habeen hore baa horta iigu dambeysay. Xalay ma seexanin, xalay ma seexanin, habeen hore ma seexanin, caawa ma seexanin. 3 habeen hurdo la'aan ah iyo walwal iyo oohin. Oohina waxay iga dhigtay indhahayga bistotay bad. Please and please iisoo duceeya. Waad dareemi kartaan kurbada caawa ii hayso, walwalka caawa ii hayo. Wallaahi bilaahi tallaahi been idinma sheegaayo. Ilmaha inta jooga kama walwal qabo, kamana walwalaayo. Walwalka ii haayo iima haayo kuwa inta joogo, sababta kuwa inta joogo waan ka warqabaa, waan arkaa, contactiyaan la leeyahay, waxaan rabaa inuu u geysan karaa. Cunugayga haddii la kaxaysto waxaan rabaa uma geysan karo, ma arki karo. Waxaa kaaga sii daran cunugii asagan reerkiisa waa rabaa an la waalanayo. Galabta marka gabadheeda cod ka soo duubaysa, ayeeyadiis wuxuu ku yiri: "Ayeeyo, ani meel kale ma u socday, ku imaanayo." Wax walba ka dhadhici hooyo saan saan. Telefoonkiisa xataa soo haysta, telefoon kale oo maslaxa u gaday. Hooyo joog, hooyo ku baryayaa, hooyo anaa ku jecel, hooyo, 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 hooyo.
Mushkilad soo maaha. Ha lagugu dhibo waxa dhashay waa xanuun. Inta dareemaysa way dareemaysaa. Video hore haddaa soo geliyey iyadoo intaasoo kun daawata, haddana waan xiray. Sababta ah waxaan u xiray waxa waaye hadda xaafadeedaan soo gaaray, luuqaasaan deganaa dheer. Waxaan u xiray waxa waaye surka kuu qaabana dhahdeen. In badan oo ay taageersan oo ku jiraan dadka, in badan oo comment ku dhiglayaalna ku jiraan. Nalka aan shito. In badan oo comment ku dhiglayaalna way ku jiraan. Waxaan idinka codsanayaa intaa istaaga maraba haddana inaan galo guriga iyadoo la hurdo oo saacaan la dhaho inta ka imaatay iyo qaylo iyo buuq aan galay. Wallaahi 5ta subaxnimo, wallaahi 5ta subaxnimo aan baxooyaa. 6da inaan shaqo galaan rabaa. 3dii habeenimo waaye. Kurbaan daris la ahay, walwalaan daris la ahay, fikiraan daris la ahay. Maskaxdeyda jaam ay noqotay, jaam. Qofkii dareemaa wuu dareemaa, maskaxda jaam ay noqotay. Please, please iisoo ducee, suulka ii saar. Waxay uga anfacayaa dad badan inay iisoo duceeyaan. Horaa saddexdeedii wiilo hore la iiga haystay, waan ku samirsanaa. Alxamdulilah, wax Ilaahay keeno. Kii kale oo aan dugsanaayay subaxii markaan soo kaco telefoon intaan u diran dhahay, hooyo see tahay, wax ma cuntay, dugsigii ma aaday, iskuulkii ma aaday, si fiican wax iigu baro, waan ku jecelahay hooyo, adaan kuu noolahay hooyo, dadkoo dhan adaan kuu jecelahay, indhahayga adiga waaye, qalbigayga adiga waaye, dhegahan wax ku maqlaa adiga waaye. Aan dhahay oo xataa haddii la isoo miisikooliyo amaba la isoo waco oon arko wicitaankooda, shayga ugu horeeya aan qabto wuxuu ahaa inaan ayaga ku celiyo telefoonka, aan ka jawaabo isla markiiba si degdega uga jawaabo, aan dhaho maxay ahayd hooyo, wax dhib maa jiro, si ii tihiin idinka, xaaladiina ka warama, maxaa haysaan, aan dhahay oo la igu haysto. Gurigeyga, qol gurigeygaan deganaya soo gala gurigeygii. Marka waxaan codsanaa duco le waaye, ducada Ilaahay ii aqbalo. Ducada Ilaahay ii aqbalo, ducadiina iyo taydaba Ilaahay isku daro, Ilaahay aqbalo, Ilaahay ajiibo. Iisoo duceeya. Hadduu kasii baxayaa salaada subaxa taagan. Commenti ku dhiiglayaasha waxaan leeyahay, please commentigiina xanuunka iska daaya. Xanuun in iigu filan faraqan ku haystaa, dhibaato in iigu filan faraqa iigu jirtaa. Isoo duceeya leh, isoo duceeya, ducada leh muhiima. Ducadiina aan wax ku ahay, ducadiina aan wax ku ahay, isoo duceeya. Waxay igu soo duceysaan wiilkayga yarka aniga ila joogo, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, maskaxdiisa, wixiisa dhan hooyadiis inuu u joogaa muhiim u tahay. Sababtoo marka hooyada ii hayso uu ka walwal yarahay marka maamo kale iga qaadato. Maamada kalena waxaan leeyahay, gabdhahaaga waxay kuu dhaleen waa haysataaye, wiilashaada waxay kuu dhaleen waa haysataaye, kuwayga ha igu dhibin, Ilaahay ka cabso. Aniga habaryartay hataa wax kale aan ku dhahayo malahan, waxa kuma ku dhihi kari. Habaryarey macaane, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo. Hooyaday macaana waxaan leeyahay, hooyoy, anaa gabadhaadiya, wiilkayga waaye, sida gabadha wiilkaaga dhalay aa u haysid.
Wiilkaygii dharki ah igu hay, haiga siin, ii hay, ammaano waaye. Inta aniga imaanayo ammaanadaada ha ahaado. Mad seexan,